Xiisadda Boorama oo ka sii dareysa iyadoo dadka halkaasi waxyeeladu ay ka soo gaarayso ay sii kordhayso xilli madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo qabtay in 6 saacadood gudahood oo ciidanka kaga saaro gudaha magaalada Boorama. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadaha ka soo cusboonaaday gudaha magaaladaasi Boorame ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Intaan u gudagelin xogtaasi oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa daawada inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarataan si aad u heshaan wararkii warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, rabshadaha ka socda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa kasii daraya, waxaana korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay iska horimaadka shacabka iyo ciidamada Somaliland ee halkaasi ka soconaya. Dadka ku dhintay rasaasta ay fureen ciidanka ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 12 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 ruux, waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya rabshadaha halkaasi ka soconaya. Banaanbaxan xooggan oo ka dhan ah go'aankii maamulka Somaliland ee ku fasaxday bandhigga Xeer Ciise ayaa haatan kusii fidaya magaalooyinka kale ee gobolkaasi, waxayna wararku ay sheegayaan in xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal oo mas-uuliyadda xaaladda halkaasi ka taagan dusha u saariyey madaxweynaha Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey in magaalada Boorame uu geeyey maleeshiyaad uu dhowaan qarmeeyey oo uu ku daray ciidanka, kuwaasoo uu sheegay in ay si bareer ah u leynayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uuna sheegay xildhibaankan oo shacbiyad ku leh gobolka Awdal in madaxweynaha Somaliland oo u qabtay in 6 saacadood gudahood oo ciidamada kaga saaro magaalada Boorame, uuna raaligelin ka bixiyo wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay rabshadahaasi xaaladooda lagu dabiibayo gudaha magaaladaasi wax uu ka qabto. Boorama waxaa la geeyey oo uu dadku ku leynayaa rag uu Ciro shala soo saaray islamarkaana tababar haysan oo jabhada ah, ayuu yidhi xildhibaan Abiib oo la hadlayay warbaahinta. Sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay dagaal haddii madaxweyne Ciro oo muddadaasi ciidamada uu geeyey Boorama ugu saari waayo magaalada. Ciro haddii uu ciidanka magaalada ka saarin inta ay cadceedu dhicin, khasaaraha uuna ka bixin raaligelin, waxa ay iskugu imaanaynaa talo, waxaanu yeelan doonaa sidii uu rag geeli lahaa, ayuu yidhi xildhibaankan oo la hadlayay warbaahinta islamarkaana fariin u dirayay shacabkiisa ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa iyadoo rabshaduhu ay isku bedeli karaan kacdoon looga soo go'ayo maamulka Somaliland, sidii horey ugu dhacday gudaha magaalada Laascanood ee gobolkaasi waqooyi bari Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in sidaan oo kale magaaladaasi rabshado ay sidaan ugu bilowdeen, iyadoo dhowr toddobaad halkaasi rabshado ay ka socdeen, kadib halkaasi uu dagaal xooggan uu ka qarxay xilligii uu maamulkaasi ka talinayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dagaal culus ay qaadeen ciidamada halkaasi ku sugnaa, islamarkaana shacabkii oo hubka qaatay ay dagaal culus kula galeen qaybo ka mid ah magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, islamarkaana uu hadda uu ka armiyo maamulka curdunka ee waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaana dowladdu halkaasi ay ku aasaastay. Xaaladdu ayaana iminka waxay isku beddeshay mid gacanka hadala, iyadoo shacabku ay dhagxaan la dhacayaan ciidanka halkaasi ku sugan. Sidoo kale ciidanka ayaana rasaas u adeegsanaya dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Waxyeelada ayaana sii kordhaysa. Isbitaalada ku yaala gudaha magaaladaasi ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada ay waxyeeladu ka soo gaartay rasaasta ay fureen ciidanka maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku furayaan dadka shacabka ah ee banaanbaxa salamiga ah ku dhigaya gudaha magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada gobolkaasi ka soo jeeda intaa xildhibaanada halkaasi ka soo jeeda ayaa maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey in uu halkaasi shacabka ku leenayo, islamarkaana sidii caadadu ahayd madaxweynihii ka horeeyey Muuse Biixi Cabdi uu shacabka leen jiray, islamarkaana hadda Ciro oo ku dhaqaaqay fal aan laga filayn, islamarkaana.
In si deg deg ah wax looga qabto, islamarkaana ciidamada halkaasi lagu daadgureynayo laga joojiyo. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan shacabkii oo halkaasi taageero ku gubaya, iyadoona fariin culus u diraya maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Ciro, iyagoona u sheegay inaysan aqbali doonin go'aanka ay gaartay Somaliland, islamarkaana ay ku fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise, siday hadal ku dhigeen shacabkan oo la hadleeyay warbaahinta, islamarkaana muuqaalo ku baahinayay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook. Xiisadan ayaana sii laba kaclaysay ka gadaal markii xalay ay soo bilaabatay ilaa ay maatadan ee halkaasi ka soconayso. Xiisadan ayaana waxay u dhacaysaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Wixii faahfaahin ay kusoo kordha xiisadda weli ka aloolsan gudaha magaalada Boorama, wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanideen.